Xiisadda dalka Liibiya ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan quwado shisheeye oo kala taageeraya dhinacyada isku haya talada dalkaasi. Baarlamaanka dowladda Masar ayaa Isniintii meel mariyey suurtagalnimada in ciidamo la geeyo meel ka baxsan xuduudda dalkaasi Masar, kadib markii madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu ka hadlay inay dhici karto in howlgal milatari ay ka fuliyaan dalkaasi Liibiya ciidamada milatariga ee dalka Masar. Madaxweyne Al Siisi ayaa hore uga digay in kusiqitaanka ciidamada dowladda Liibiya ee dhinaca magaalada Sirta ay ku qasbi karto in milatariga Masar ay farageliyaan dalkaasi. Masar oo ay weheliyaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Ruushka waxay taageertaa ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar, halka dowladda Liibiya ay taageero ka hesho dowladaha Turkiga iyo Gadar. Xiisadda Liibiya ayaa marba marka kasii dambaysa isa soo taraysa, iyada oo dhinacyada isku haya talada dalkaasi Liibiyana ay taageero ka kala helayaan quwadaha caalamka. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.